Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo sanadadii u dambeeyay kobac xagga horumarka ah sameynaysay ayaa waxaa maanta laga furay maqaayadda hidaha iyo dhaqanka oo lagu magacaabo Maandeeq Restaurant. Maqaayadan ayaa waxa ay maqaayadaha ku yaala degmada ay kaga duwan tahay waxaa lagu sameeyaa cunooyinka dalagga dalka kasoo go'o, caano geel saafi ah oo markaasi lasoo lisay, hilibka idaha oo noocyo kala duwan lagugu sameynayo. Furitaanka maqaayadan waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Ugu horeyntii waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka degmada Balad Xaawo, Nuur Cadaawe Baadow.
Maandeeq Restaurant, wallaahi bilaahi, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waa barnaamij loo baahnaa maadaama lagu karinaya haddee siduu noo sheegay saaxiibkay cunadii haddee ka soo baxday dalka gudihiisa, dadka oo dhanna way u baahan yihiin. Waxaan filayaa Raafac wuxuu soo shaqo tegey odayaasha jeebkooda, saddex way u baahnaya cuntada. Maqaayadaha hadda bariiska iyo baastada iyo waxyaabaha lagu kariyo inta badan dadka ma isticmaalaan. Waxaa ka wanaagsan siduu hadda saaxiibkay cuntaduu noo tiriyey, soortii, qamadigii, maaragtay galeydii, cambuuladii noocyadeeda kala gedisan. Waxaa kaloo kasii daran hilibka idaha ama caanaha geela. Marka insha Allahu tacaala waana loo baahan yahay, degmada horumarkay ka mid tahay waxyaabo kala gedisan in laga helo, hoteelo, maqaayado kala gedisan. Marka waa loo baahan yahay horumarka aanu samaynayno insha Allah oo degmada ay samaynayso.
Raafac Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdulaahi oo ku hadlayay magaca maamulka maqaaxida Maandeeq ayaa faahfaahiyey waxa laga heli karo maqaayadda.
Cuntooyinkii dalka lagu samayn doonaa oo ay ka mid yihiin shamuuraydii, gallaydii oo soor ah, maxaan ku dhahaye, shamuuraydii oo soor ah, qamadigii, maraawaydii, misirtii, dhammaan waxyaalihii dalka ka baxayay oo dhan baa lagu samayn doonaa insha Allah. La keeni doonaa insha Allah caano nadiif ah oo saafi ah oo soo lisa oo 10 daqiiqo aan kaa maqnaanaynin hasha markii laga soo liso ayagoo kulul markiiba calooshaada saas u gedinayo. Hilibkii idaha oo dubay ah oo asagana maxaan ku dhahay idihii ayagana waa ida annaga aan dhaqaalayno oo beer noogu xaraysan, ma ahan ida aan suuqa ka soo gadayno. Marka ayagoo dubaya oo la foorneeyey iyo ayagoo karis ah labadaba ayagana waa diyaar insha Allah. Haddii bunkii madaxa la marsanayey asagana waa ku daray, waxaa weeye waa ku jirtaa meesha, iyo kubishiikii iyo kafeegii iyo asagana waa samaynaynaa insha Allah.
Haddaan nahay odayaashii dhaqanka oo degmada, waan soo dhowaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyaan leena. Aad baan u soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa, waayo waxayna magaaladu horay u qabin yay noo sheegeen.
Insha Allahu mar labaad waxaan leeyahay Allah u barakeeyo ganacsigooda. Insha Allahu bulshaduna haddee dadka hala dhiirigeliyo oo dadku markay wax abuuraan waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo. Insha Allahu khayr baan u rajaynayaa ayaga.
Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, gobolka Gedo.